Ugu dhow su-aasha koowaad ee odhanaysa gabadhu, sheekh, hadday shirkad ama dowladda shaqaale u noqonayso, maxaa shuruudee looga baahan yahay? Iyo su-aal kaloo odhanaysa, sheekh, waxaan ahay gabadh u shaqaysa dowladda, waxaana jirta lacag la yidhaahdo habeendhax, oo macnaheedu yahay markay gabadhu ka magaalada ka maqan tahay, shaqo u maqan tahay, la siiyo. Mararka qaarkoodna annagoo hawl un qabanayna laakiin aan magaalada ka maqnayn la yidhahdo waa lacag baa laydin siinayaa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan camalulmara, shaqada gabadha, asalku waxa weeye gabadhu inay gurigeeda ku nagaato, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Camalkuna si guud xaaraan ugama aha gabadha inay shaqayso. Waxaa dhici karta inay shaqadii iyadu u baahan tahay si ay nafteeda ugu dabarto ama reerkeedaba ama reerkoodaba, oo iyada hawshaasi ay ku soo baxsatay. Waxaa dhici karta saasoo kale in ummaddu ay u baahan tahay shaqadeeda, ummadda ayaa shaqadeeda u baahan. Waxaa dhici karta inay ummaddu shaqadeeda u baahan, tusaalehaan cilmiga dhakhtarnimada ay baratay inay dumarka iyo carruurta iyo daweyso, iyadaaba loo baahan yahayba. Marka shaqada noocaasi xaaladda way bannaan tahay, laakiin waxaa shardi u ah inaanay xuquuq kale ku dayacmahayn. Oo haddii xaqii ninkeeda iyo carruurteedii ay ku dayacmayaan, xuquuqdaasaa ka horeysa shaqada ummadda ay u qabanayso. Camalka u qiimaha badan ee gabadho ay ummaddeeda u qabataana waa inay jiilasha cusub ee soo koraya tarbiyadayntooda qayb ay ka noqoto. Hada ajalu camal, waa camalka u qiimaha badan ee gabadhi ay u qabato, waana camalka maanta suuradiisa laynoo fool xumaynayo. Rabo dumarkii in guryaha laga saaro, waa rabaa inuu qoysku burburo, carruurtu bilaa tarbiyad inay ku dhacaan, dumarka laftoodu inay dayacmaan. Oo gabadh kasta oo gurigeeda meel ka baxsan ka shaqaysaa inta badan dhibaatooyin bay la kulantaa. Camalkii waxaa kaloo shardi waa inuu asal ahaan xalaal yahay. Dee khamri haddii la iibinayo rag iyo dumar midna xalaalu maaha. Waa in gabadhu aanay nin ajanabi kaa meel kula gooni noqonayn. Iminka waxaa ari kartaa hablo waxa weeyaan dhakhtar, doctor, kelidii meesha kula jira, ama nin bay u tahay secreteer, xoghayn, kelidii bay qolka kula jirta. Waa khalwadii shareecadu ay diiday. Ikhtilaad waa inaanu ka dhalayn shaqada, rag iyo dumar ajanabi kalahay inay isdhex galaan, isdhex qaadaan, wixii daruura keenta mooyaane. Marka waxyaabahaas oo dhan baa camalkii ama shaqadii loo ilaalinaya. Gabadhi waa in markay baxayso iyadoo dharkii Ilaahay ku waajibiyey xidhan waa inay baxdo, jilbaabkeeda waa inay ku shaqaynayso. Su-aasha.